Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa, nin rugcaddahaan ahay, nin ciidamadii hore dal iyo dad iyo diinba u soo dagaalay baan ahay. Hadda xaqa ayaga Ilaahay baa noo gudi karee. Waxaan leeyahay maanta waa jajabanahay, qof waayelayna waan ahay, waa dhibaataysanahay. Waxaan ka codsanayaa in la i caawino, Ilaahay dartiisa la igu soo caawino. Yeed anoo dhufeys ku jiro ayuu calanka igu dhacay. Waxaan xasuustaa goor un habeenbar ay tahay, Maxamed Muuse Colowna la yidhaahdo oo reer Boorame ayaa guutada ayada haystay gaari beebe'e oo aan wax ku raacdaysanayniba nala gadoomay. Dhabarkana markaas ay wax iga gaareen.
Kani waa Cabdulqaadir Isxaaq Xuseen, aabbe Soomaaliyeed oo 74 jir ah, kana mid ahaa ciidamadii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Intuu ciidanka ka mid ahaa waxa uu ka soo shaqeeyey degmooyin ay ka mid yihiin Xudur, ciidamadii jabhadaha xilligaa jiray. Cabdulqaadir waa aabbe lix caruura leh iyo hooyadoodoo haatan umul ah. Subax walba waxa uu u jarmaadaa salaada subax kadib sidii uu quud iyo qaraab ugu heli lahaa lixda caruurta ah iyo hooyadood. Dareeskii ciidannimo ee dowladdii dhacday waxaa u bedelay boora kan yar ee lambarkiisu uu ku qoran yahay oo uu maalin walba la fadhiisto jidadka Garoowe si uu quutaliyoomka carruurtiisa uu uga helo dadka sadaqada la baxa ee waddooyinkaasi maala. Darajada ciidannimo ee dowladdii dhacday waxa uu ahaa saddex alif leh, dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen. Waxa uu nooga waramayaa marka hore wakhtigii uu ciidanka ka mid ahaa.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Isaaq Xuseen baa la yidhahdaa, naanasaydana waxaa la yidhahdaa Sansakora. Marka 74-tii baan askari qortay Afisiyooni. Xaaji Maxamuud Cali Barrowna la yidhaahda ay xukumi jiray. Waxaa la ii bedelay jabhadihii Baali baa la ii bedelay, Ceelkare meel la yidhahdaa la ii bedelay. 3 sanaan meesha ku jiray. Marka dambe waa la iga soo bedelay, guuto 12aad la yidhaahdo oo Xudur ka tirsan baa la iigu soo bedelay. Nin Cabaas Aamin la yidhaahdaa xukumhaya guutada. Dagaalkii 80-kii qorax madoobaadkii Baarey baan ka qayb galay. Baarey markaan ka qayb galay, haddana 81-dii haddana Yeed, Baarey, Yeed markaan Baarey ka soo noqonay, haddana dagaalkii Yeed baan soo galnay. Yeed anoo dhufeys ku jiro ayuu calanka igu dhacay. Markaa kadib aan Muqdisho imid. Muqdishoaan haddana 3 sano joogay.
Garoowe oo uu joogo waxa uu yimi 94-tii bishii toddobaad. Xilligaana waxa uu noqday harqaanleh. Xaaladaha iyo duruufaha oo ku adkaaday waxa uu iskaga tegay tulitaankii dharka iyo xirfaddii harqaannimo. Cabdulqaadir wakhtigaasi uu ahaa nin dhallinyaro ah, waxa uu ahaa mid shacabkiisa Soomaaliyeed ugu shaqeeya xooggiisa, dareyska ciidannimo, difaaca dalka iyo dadka. Maantase waa mid u baahan in dadka Soomaaliyeed ay daryeelaan. Waxa uu dadka ka codsaday in la caawiyo isaga iyo lixda caruura.
94-tii bishii toddobaad baan Garoowe imid. Harqaanlaan ahaan jiray, harqaanlaan ahaan jiray. Anoo Garowe jooga ayaa Cabdulaahi Yuusuf berigii ou dadkan ciidamaynayay oo tuutaha loo talahay ciidan, markaa ka hor ma usan jirin. Ninkii tuutaha intuu la laabay ciidamada tuutaha u talay baan anigu ka mid ahay, Cabdulaahi Yuusuf ciidamadiisii. Ilaa hadda saacaddan waxaan joogaa Garoowe. Waxaan kari waayey cirbaddii dunta la gelinahay, duntii baan ayaan kari waayey, duntii cirbadda la gelinahayey. Haddana saaxiibal ciyaal baan noqday. Hadda xaaskayga ciyaalkaygana waa u jeedaan. Anugu derajadan ka gaaray isbatooro saddexlahaan ahay. Saddexlaha anoon dhaafinbu burburka igu dhacay. 94-kii aagna qortay. Ilaa burburkii aduu isbatooraan ahay. Yeed baan joogay. Dagaalkii Yeed iyo dagaalkii Baarey baan ku jiray. Marka kadib Xamar baan ku soo wareegay. 3 sano markaan joogay haddana Garow waan imid. Cirbaddii baan kari waayey, harqaankii cirbaddiisii baan kari waayey. Marka hadda alaa iyo kul xaal waa kaan oo haddeertan kolba la waayelyahay. Hadda kolba dan iyo tabarba hadday haysataa, dhabarka iyo siraha iyo jilbaha la iga haya, ma socon karo. Dadkii i yaqaanay halkan Garoowa, nin Faras la dhihi jiray oo dhintay, Faras la dhihi jiray oo dhintay, iyo nin Goshar la yidhahda asiguna dhintay, nin Sagweyne la yidhaahdo sirkaal ahay oo reer Gaalkacyo ahay baan halkan isku aragnay. Wax hadda oo ay isaacideen oo hadda maanta ay wax i tareen ma jiraan.
Saddexdaba way dhinteen, aakhiray jiraan. Nin Saweyne la yidhahdo sirkaal ahay iyo Goshor iyo nin Faras la yidhaahdo ayaan halkan ku arkay, ayagona hadda waxba kolba un waxba ima siinin.
Waa gartay. Hadda caruurtaada waa meeqa?
Caruurtayda kan hadda umasha ku jiro ayaa lix ku ah. Waxaan ka shaqeeyaa muslinka ummadda Nabi Maxamed, magaaladaasaan iska dhex galaa, bal kaarkaasaan wataa aan leeyahay walaalayaal i caawina, wax isiya mooyaan. Hadda xoogna ma lihi, hadda xeelad kalean wax ku keensadana ma lihi, cid kaleoo i caawintana ma hayo. Marka hadda kolba hadda siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa, kolba Ilaahay weyna waxidka ahay. Hadda kolba hadda rabbigayba haddaan dukado, assalaamu calaykum aan idhaahdo, halkaasaan ka lugeeyaho ilaa laamigaan lugeeya, meeshaan bajaaj ka raacaho, saasaan enjiga ku tagoho, meelahaasaan ka bilaabaa wax isiyada walaalaha. Kolba ninkii Ilaahay wax iiga soo qaadahayo, hadda point two-ga iyo point one-ka un wax ka badan hadda kolba Ilaahay ninku kaaga soo qaada maahan, wax ka badan ma lehe. Hadda kolba Ilaahay anoo barakheeyo un baan leeyahay. 3000, mar $3, mar $4, mar $5, mar $2, wixii marka Ilaahay uu isiiyo unbaan Ilaahay uu ii kab leeyahay, Ilaahay uu ii badi aan leeyahay. Hadda kolba aan xoog iyo xeelad kaloon wax ku keensada ma leh. Marka hadda kolley waxay muslimiinta isiyaan, wax allaal wixii markuu Ilaahay uu iiga dhigo baan ilmaha u keena hoon leeyahay biyo biyeysta.
Marka ma waxaa jira cid kaleeto oo kaa saacida caruurta?
Maya, maya, cid kaloo iga saacido cid kale ma jirto. Boqorka aan ahayn cid kaloon u baxsanayo ma jirto.
Waa gartay. Waxaa lahayd tababaro badan baad soo qaadatay, dowladdii horaa ka soo shaqaysay. Marna ma isku dayda inaad xiriir la samaysid maamulka halka jira si looga faa'iidaysto inta khibrad aad ciidanka aad ka leedahay?
Walaalay, aqoonta iyo cilmigaa ma lihi. Hadda dadkan anuu dadkii hore on la dhaqmi jiray, ciidamadii Soomaali waagii hore ay Soomaali ahayd oo walaal ahayd ma ogiya. Dadkan haddeertan hadda kolba intaan imid anu weligay adduunyaday ma niyeysanin inaan qof bani aadan oo ciddaan inaan u tagoon idha walaalu dantayda iyo tabartayda waa sida. Haddee aqoonba uma lihi, meel laga gala irid iyo maba garanhayo, mabana u teginba. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa, nin rugcaddahaan ahay, nin ciidamadii hore dal iyo dad iyo diinba u soo dagaalay baan ahay. Hadda xaqa ayaga Ilaahay baa noo gudi karee. Waxaan leeyahay maanta waa jajabanahay, qof waayelayna waan ahay, waa dhibaataysanahay. Waxaan ka codsanayaa in la i caawino, Ilaahay dartiisa la igu soo caawino. Waxaasaan hadda dhex fadhiyaad idinku markhaati ka tihiin ood arkaysaan. Marka waxaan ka codsanayaa in la i caawino unbaan ka codsanaya hadduu Ilaahay idmo.
Waa gartay. Maxaa ka xasuusataa dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya? Wakhtigaasna xaggee joogtay?
Anigu macalin jabhadeed baan ahay. Waxaa la ii bedelay Baali meel la yidhaahdaa la ii bedelay, Jarati, Hargeelle, Kumbul, dhulkaasaa la ii diray. Jabhad baan soo macalimeeyey iyadoon magac jabhadeedba jirin. 76dii baa meesha la ii bedelay. 76dii, 77dii, 78dii, 3 sano ayaan macalin ahay, ayaan ku soo halgamay meesha. Haddana markii dambe haddana guutadan hadda aan sheegayo Xudur baa la igu soo bedelay, guuto 12aad la yidhaahdo. 79kii baa la igu soo bedelay. Haddana 80kii qorax madoobaadkeena dagaalkii Baarey baan la galay, dagaalkii Yeed baan la galay. Haddii anoo dhufays ku jiro hadda calanka dhacay. Hadda kolba un wixii xoog ahaayo xeelad ahay waa iga soo baxeen, hadda waa tabar dhacay. Anugu askari baan ahaye, inta ka dhac, inta ka bood, inta ka dhac. Hadda waxaan xasuustaa goor un habeenbar ay tahay, Maxamed Muuse Colowna la yidhaahdo oo reer Boorame ayaa guutada ayada haystay, gaari beebe'e oo aan wax ku raacdaysanayni baa nala gadoomay. Dhabarkana markaas ay wax iga gaareen. Adduunya hadda kolbuu le soo dhibaatooyi. Hadda gacantaydan tana halkaan aad arkayso waa xabad halkaasay ka baxday. Hadda kolba la dhaawacya, kolba alxamdulilah. Hadda kolba ninku Ilaahay dilaa dhintay. Hadda kolba dhaawacyo waa leeyahay. Hadda kolba alxamdulilah, Ilaah baa ii abaalgudi karo. Marka hadda dhib waa soo maray, kolba un wixii waa soo maray. Hadda kolba badanaaba kolba Ilaah baa ii abaalgudi karo. Hadda dhib waagaas aan soo maray, hadda kolba Ilaahay ii abaalgudo. Nambarkaygu waa 06182149 baa u dambayso. Magacayguna Cabdulqaadir Isaaq Xuseen baa la yidhaahdaa.
Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxa uu sababay dayaca dadkii dalkan u soo shaqeeyey oo aan dib loo eegin, daryeel la'aan, duruufo iyo dadka oo aan aaminsanayn kuwii dalkan u soo shaqeeyey in dib loo eego. Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.